Shanta faaliye jira habraa saarka sheekada kuwa shaxa la ii keeni shafshafaa layla rabay inta ay sharbeeyeen shuxshuxooda la isgelin.
Waxaad suuqa soo gashay heestaa waaxdaydii midig baana la kala walwaalo waadiyo dibdhowgii webibay ku nooshaana waa aragba dhulkii la wareegaa in markaa rag la xidhxidhay oo kale oo ay markaa ay sheekadaa ku dabaqaan, wax ma ka jiraa taa?
Dadkaa intaa iminkeena soo wada eegaysa maaragta, qof waliba siduu jecel yihuun buu u odhanaya, waa caynkaa iyo waa caynka. Waa riwaayadii heeseeda waxaa ka mid ahaa Ubaxoo Dilaacay, waxaa ka mid ahaa Maxaa Sheekadeedii Nacas, waxaa ka mid ahaa Waan Kuu Warramayaa Kaa Waaban Maayo Naftayda, waxaa ka mid ahaa Jalab Qalab Jacaylka Sawka Jiirta Yalo. Horta marka hore waxaan salaamayaa mudane iyo marwaba, mid yar iyo mid weynba, in halkan inta joogta ayaan horta salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taada aada tiri maxaa kuugu horreeyay baad tiri?
Kolley daadana way ka soo baxaysaa, waa iska horeydha.
Haye, riwaayaddii iigu horreysay waxaa la yidhaahdaa Annagoo Waalo Waagu Noo Beri. Magastay markaa riwaayaddu dee Annagoo Waalo Waagu Noo Beri waxay ku timi waa iska wada garanaysaa maan u malaynayaa.
Waa iska horeydhe.
Waa iska waray. Marka riwaayadda waxaa ka mid ahaa heesaheeda Riyadii Xalaytaan Rumaysto Raaxaan Moodo Riyaaqay Ili Raad Kubasho Male.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan. Runtii raaxada adduunyada adeerka ka sare ku saartay raqdeedaad dhigatay raarta iyo reebta anaa rafaaday, waa heesta Riya la yidhaaho. Waxaa kaloo ku jiray Haddii Meel Barwaaqo Ah Ay miro ku yaalin maanku kaaga maqan yahay mahadhe mirtiisa miirli ku kiciisee miidaamo Dhagamale hadduu malag dhawaaqay magasada weedkeedii.
Dhagamale.
Marka heesahaasaa ka mid ahaa.
Laakiin waxaa dad badan isweydiinayaa, Xasan Qawdhan, waxaad moodeysay markaa hal abuurku wax bilaabo inay riwaado halkii ugu dambeeyey ahaayeen. Adigu ma riwaad baad ka bilowday?
Ya.
Adigu ma riwaad baad ka bilowday markii horeba?
Maya, heestii aan idhi wallaahi waxbaad samayn kartaa hees baa iga horreysay. Heesta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Buurgareeg, Ilaahay u naxariistee, ayaa qaadaa heestii. Waxaa la yidhaahdaa Meeqaa Nin Mudan oo Miiganaa Intaa Maamusheen Miidaamiseen Waxaa tahay mid baasoo lay soo maldahay oo anigana imudatiro. Markaa jacaylka igu horreeyey. Marka heestaasi horta igu horreysa aniga. Marka halkuun baan ka ambaqaaday.
Waa tahay.
Markaa sidii un baan u waday. Marka waxaan sameeyey riwaayadii la odhan jiray Anagu Waala Waagu Noo Beri. Waxaa ku xigtay Waalida Hadda Hayso Yaan La Waalin Jacaylka. Waxaa ku xigtay Ninna Waal Ninna Waali. Waxaa ku xigtay War Mahaysidii Adduun Waa Waray. Waxaa ku xigtay Gar Adkaatiya Ninba Gagushi. Waxaa ku xigtay Ii Talin Maysid Kuu Talin Maayo Kala Tegi Mayno. Soo maaha?
Marka waa sida Soomaalidu u badanta.
Sidaynu nahayba. Waa taasoo taa kale adugu waa kala tegi mayno, adiguna iga tegi maysa, ana kaa tegi mayno, laakiin dee ii talin maysid gawdhe. Waxaa ku xigay markaa uu riwaayadaha ugu dambeeyey Jacayl Aan Jid Lahayn ee Jaha Loola Dhaqaaqo. Markaa jacaylka aan jidka lahayn unbaa imaka igu dambeeyeyoo sidaa weeyaan.
Waa hagaag. Bal haddaba haddaynu dib ugu yaro noqono, markaynu kasoo gudubno riwaayadaasi Anag Waalan Waagu Ii Beri, waxaa tiri waxaa ku xigtay riwaayaddii kale, iyaduna waa silsiladii waalidaynu markaa ku jira.
Haa, silsiladii waalidii markaa ku jira.
Waayahay, haddaad markaa bal iyadana wax naga yara taabsiiso.
Iyadana heeseedii waxaa horta waxaa ka mid ahaa Geeraaradeedii: Waa adigan duryamaaye, keligaa daldalmaaye, dabaylaa la hadlaaye, wixii kuu daran sheego, habaryo daamanka weyle daba lamboodo dambiil saambuusa ka buux. Markaasay leedahay inayo waxaan dooni jacayl aan la dayoobay ilaa dayrtii shanaad, halkaa duudka agtiisa diilamaha dhabarkayga wadaad duuga yaqaano durbaanka hadu tubaayo isaga dooqa ay taaban waan dawaqaaye. Soo magal. Markaasay ku leeyahay Hordoo doono Sheekh Dawashaan, isagaa durba haysto durbaanka haddu yaqaana doorka yaanu ku dhaafine, orodoo doono Sheekh Dawashaan. Markaasay leedahay waa ruuxaan baan diranayo, badhna sii dallacaya, badhna soo dejinay. Halkaasi ka budbaysa. Wuxuu yidhi Allah kuwa Ilaahay ha ku daayo kuwaad caawa diraysa dayaxaan ka warkeenaana doorkani raaci. Dariiqa ay marayaan dahabaa lagu daasiyo, haddii aad doolar keento beriidaan kaa dabageyn may tahay. Dee waaya xaggee baa diintaa iyo darashadaa ka heshay baa dhiman. Markaasay tiri aabbahay waa falalo, hooyada waa fidmo joogta, walaalkay waa farfarle, adeerkay waa fiqiyo, anna fuuxla wareegiyo fidadowda carrowdo, imisaan ina fiican ka fidmeeye ninkeeda hadday joogto fagaaga baabuurta fuuri ku waashaa falaga layguma gaaro bay tiri.
Yaa iyadaa imtixaanay.
Markaasaa anay dhawaaye haddaba anna waxaan kuwa fuuxasheeye kuwa faalka dhigaye dadka beenta faraya, waxaan ahay fiqi jiito sida fuudka u lacay fooska aad haysee kayga ma isku soo fasaxnaa feedhaha iska tumeyna mise weyn boqdaa.
Haye.
Markaasay timayaan isu baqan halkii baa markaa iyadana marka.
Marka maadaa matelayay booska? Islaantuna tumay ku ahay?
Islaantuna waxay ahayd Maxamed Ayaxna la oran jiray ahaa.
Markaa islaamba maad hay?
Ma ahayn. Islaanta may jirto beri looga soo dhacday.
Berigaa hore islaam
Berigaa hore ma jirin.
Idinku baysu islaamin jiray.
Huriye iyo kaneeca ninkii la oran jiray
Allah yarxam labadaba.
Ninkii la oran jiray dheg jariyo raggaasay ahaayeen. Markaa imikay soo baxeen habraha iyo waxa runruntiiyo berigaa waxun bay ahayd.
Habarnina.
Habar xitaa markii hore habla waxaa noo mateli jiray inamo Maxamed Yuusuf iyo Cumar Dhuule iyo
Xasan Gidhin iyo
raggaas ragaasaa mateli jiray. Markaa imika
Bal waaye, haddaba weli silsiladii waa ladaynu wadnaaye, nina waa lina waani.
Haa, riwaayaddaas waxay nina waa nina waaniyo waa riwaayaddii heeseeda waxaa ka mid ahaa Ubaxoo Dilaacay, waxaa ka mid ahaa Maxaa Sheekadeennii Nacas, waxaa ka mid ahaa Waan Kuu Warramayaa Kaa Waaban Maayo Naftayda, waxaa ka mid ahaa Jalab Qalab Jacaylka Sawka Jiirta Yala Koro.
Marka Allah yarxamu waa Qalinle, Maryam Mursal, Axmed Cali Cigaal, Shankaroon, Axmed Sagal.
Axmed Cali Gaal, Shankaroon, Kowle.
Haye.
Markaa dee heesaheedina waxaa ka mid ahaa miyaan kuu tiriya? Wuxuu yidhi Ubaxoo Dilaac tolma heesa garaya tol.
Ha ha, wad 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 wad.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda, haweentaa ka doortaa sida dayaxa nuuraay, habeen dadan hilaacay, waqalkii daruurtaay, darmaantaan jeclaaye, hedhow waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa laguu dabaaldegi, durbaanaa laguu tumi, waxa iga dardaarana duca duug ma noqotee, tuubiya dariiqan qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahaa iyo deeqay hooyadaa noqoy.
Dadku aabbahaa
deeqay hooyadaa hadaganay
Ya waayahay, waxaad moodaa runtii Allah yarxamu cod libaaxlu ahaado oo dee
Dee waxu qaadi karo maynu qaadayna.
Cidima taagelaysa.
Ilaah u naxariisto.
Gabadhaa la diriyay Maryam Mursal bay ahayd.
Maya, ha, Maryam Muuse way ku jirtay riwaayadda.
Maryam Mursal Heesahay qaadisay maxaa kamid ahaa?
Ka wari, laakiin maya, aniga inay iyada ahayd baabaan u malaynaya.
Iyaday ahayd gabadhii la diriyay.
U malaynaya. Ma ahayn, ma ahayn.
Ma
Waxa ma idiin sheega halkaa bartaa baralaagu daayo kowle. Markaa ma soo diray gabarh kaluu rabay inuu ilaa wuxuu doonaya inuu gabarh kala guursado. Markaa tii kaluu guursado, markaa waa kii lahaa, markaa waa kii wax isku yara kaceen. Waan kuu warramayaa kaa waaban maayo naftayda, ogtahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay, ogladii iyo ciyaartii, waaxdaydii midig baana la kala walwaalo, wadi iyo hordooglii wabibay ku nooshahay, anna waaye arag baa dhulku iga wareegay, miyaan soo warramayaa, warmalayla dhacayaa, waxa kuugu wacan sidan hugta lacagtu leedahay, hubta caashaq leeyahay iyo wahab lagugu waray, walaaciguma fiicine kol haddaan wareersaday oo dee aan u dhexdiyaani jirin wadiiqaba tol yaan waraystaa ayaa jooga waaye, jacayl weli ma leeyahay,
Waan waan ma leeyahay,
waanada ma qaata, ma wanaajiyaa ruux, waxaan ahay wadeeco waxyeelaa gaadhay. Haddaba caawa daranta maxaynu yaallaa dee soo maadga. Marka taasi way ku jirtay, waxaa kaloo ku jiray marka waan ku waramayaa Kawaaban maaye naftayda waan ku warramay. Yaa inoo qaado.
Ya, hagaag, waxaad moodaa waxaa jirta sheekooyin fara badan oo dhinaca suuqa ah oo had iyo jeeraale marka uu qofka halabuurka ay wax sameeyo, shacbigu waxaa jira mar walba booga ay leeyihiin iyo meelo ay ka damqanayaan, dabadeedna waxay ku daweystaan hees aad adigu dhinac u samaysay meel kale u qaataan. Waxaad suuqa soo gasha heestaa waaxdeydii midig baana la kala walwaalo, waadiyo dibdhowgii webibay ku nooshaana waay aragba dhulkii la wareegaa. In markaa rag la xidhxidhay oo kale oo ay markaa ay sheekadaa ku dabaqaan, wax ma ka jiraataa?
Horta anugu kuoranmaya kamana jiraan, way ka jiraanna kuoran maayo. Qof waliba suu doonaaba horta heesta u yidhaaha. Dadkaa intaa iminkeena soo wada eegaysa maaragta, qof waliba sibuu duu jecel yuhun buu u odhanaya, waa caynkaa iyo waa caynkaa.
Adiga laakiin ruwaadaasay ku ahay.
Aniga dee anigu ruwaayadda ii ahayda, qof waliba saa doonto u qaado.
Waa hagaag, kullu nafsin bimaa kasabat, waa hagaag. Marka bal weli silsiladii waalideedu ku jiraa, waalidii ruwaadda inoo hadhay.
Haye.
Yaa ka mid ahaa heesaheeda iyadana?
Ti matan?
Tii kale waalida, saddexdii waalida waxaynu soo marray anaa waalada waa ninba waalidii
Imika waxaynu maraynay waani. Waa heesaheedu kuwana kuu tirinaya.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa adna gacaladayda aynu guriga leedahay.
Goormaan ka dhiganaa?
Maya, geestaada ila qabo.
Heestaada ila qabo.
Adnabtuna uu lahaa sida hara gengimano biyo galac ka leeyihiin, sida caynkaasa sida gayow geesoo rabisto caynkaasa dee Soomaaliga adna gacaladayda iyana leedahay. Haddaan anigu go'ay cudurkaadi gelisay intuu halista ii galay aan gabay tallaabada bay leedahay. Geeri iyo gud mooye ifka gugulyo idana taasay qaadaysa. Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon bay ahayd.
Iyo Shakaroon bay ahayd.
Halkaas ila taasay ahayd.
Haddii aad xagga halabuurka qani ku tahay, xagga jilada sida isku ahayd?
Anu waxaa ma jiro, waxaa ma jiraa haddaan ku dhaho waxbaan jiraa dee masrax ba anigu waan siiyaa, waa iskaga tagaa. Aniga professional maaho, kama shaqeeyo. Anigu waan sameeya, waa iskaga tagaa. Ciddii dhigaysa ha dhigto. Anigu waxaan ahay waan dhiibaa, laakiin anigu masrax isma taago. Dee maanaa isjajabin ma karaya, ma odhan karaa.
Haddaabad wadaaye.
Marka dee waxay kalaad weydiinayso.
Heestan la yidhaahdo waxay tihi shabcaanti, maxay ku jirta iyadu?
Ya.
Ma qubanay ahayd?
Ha.
Hay.
Hayo, iyadee ta ka dambaysaaba qubanay ahaayeeno. Maxamed Mooge ayaa qaada labada heesoodba.
Maxaad ku keentay? Ma figi waxay ahayd qorshe markaa adiga arrintaada lafteeda waxaad moodaa jacayl bay ka sheekeynaysaa, sawir qurux badan bay ka sheekeynaysaa, ma wax kuu gaara bay ahayd mise malaawaal?
Maya, wixii gaara bay ahayd taas.
Haye.
Waxaan tegey shabcaantii sooma markii aad shib iga tegi shagootadii diida sheeg dhaqanka raacdee.
Haye.
Anigoo shabeelkiyo shaashilaha libaaxiyo bahalaha shuraakaa u shakaalan caashaqa la shubeela hawlaa buurta shiisha dhagaxa leh, buurta shiisha dhagaxa leh kay shareere fihiisada shanta faaliyey jira habraa saarka sheekada kuwa shaxa la ii keenay shafshafaa layla rabay inta ay sharbeeyeen shuxshuxooda la isgelin shadaa baa khad laga dhigay, shinaa dhigga lagu daray, xabakadina lagu shubay, ragayaal dab lagu shiday, la sharaxay qarnaastii. Markaa marxuumku uu ka tegay shanfax qalinkii lagu qoray, shanfaxdaa uu ka tegey. Sheekhii gacanta ii geli wixii shiima lagu dhigay ma shiraban qarnaasteen meel shishka uga qoday shifa cashar la ii siiyey washariise la yidhi shurubahaba maageli shaanshaan la ii qaaday dhakhtarada shisheeyaa ila shira dhammaantood garan waayo shuushka iyo sharka caashaq leeyahay. Anna ili shuhuuddii sharcadee balkaalaya sheeko gaaban igu gura shalay miyaa la soo celiyey? Shay yidhaaha waa maya. Hadda waxay sheegataa weyde waa lagu shiray anna ili shuhuuddii waxay sheegataa weyde waa lagu shareeraa.
Waa lagu shareeraa.
Shalay miyaa la soo yiri? Shay yidhaaha waa maya. Shanshadaydan bawdada shida cudur ma gaadhini, shirku caashaq weeyaan iyo shaashadii waana shuqul ilaahay baan daydaada lahayn.
Markaa wax ku hayaa la garan waayo.
Waxaa dee sidaabkaasoo laynagu sideena maxay nahay waxa mooj waxay
Jacayl baana ku hayay.
Jacayl jacaylku mahay.
Haye.
Wax kale ahay.
Marka wax jacayl dawo u yahay baa ku hayay weeyaan calaa kulli xaal.
Aduu haa jacaylku ma dee, laakiin imaka jacaylkii kan waa lix geedoo qura.
Laakiin jacaylku mid walba wuu gelayaa.
Haye.
Iminka haddaan ku idhaahdo jacayl xaytay maradoo sida daad xalinayaa xalay la legdamay.
Haye.
Wuxuu sii xaqlinayaa xagga feedha maqan iyo xididada wadnaha xubnaha u dhexeeya. Ayana xaawalaydii ugu noqota xanaf iyo xarig labasitaantii xangaruufo hadal soo xiiseeye ma haystee dada low xildiid iyo xulbad iyo wax tiiraa in qurjeena iyo xili maaleeye iyo xabag xilmo toona lagu tumo xashar iyo xarees roob xalwad iyo salool garow xantooba jaawi iyo foox xabad cadara iyo cuud baana jacaylku farabeeya.
Ya. Haye.
Imaka waxaan ku leeyahay horta jacaylkaan kuu sheega waa jirjiroole.
Haye.
Jacaylku waa jirjiroole.
Waa tahay.
Jilib harisa weeyaan.
Haye.
Jaajaale weeyaan.
Haye.
Weliba waa jilaa weyn.
Haye.
Ruuxay gaadho jugtiisu waa ka geeya janjeeg jifo uuray dusheeda shararkaa ka shisheeyee judhii kii cilmi qaatay Ismaaciilla jiciirtay.
Haye.
Dee dadku may garanayaa cilmi horta.
Cilmi Boodhari.
Boodhari.
Iyo Ismaaciil Cagaf, Allah labadaba.
Iyo Ismaaciil Cagaf. Qarshi laaba jilbaabi.
Haye.
Allah u naxariistay.
Haye.
Jiiradii Xamarweyne kii jugeeye xudaadiga maaragtay. Soo maad garan. Jabadkii Beledweyne kii Hadraawi ku jiiray.
Haye. Ya salaam.
Soo maad garan. Cabdiqays kala jiitay. Yaa. Haye. Dee Calina kuula jaflaystay. Marka waxaan kaga tegayaa. Waxaan kaga tegayaa. Allaha waxaan kaga tegayaa ummaddii isjecel. Ummaddii isjecel aan kala ordayn isu urfayow ehelkana u roon oo diintooda adkeeya nabadooda ilaasha arligooduna deeqo ilaahow naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Kuwaan cunin abguri. Abgurida ma taqaanin? Waa abeesada. Kuwaan cunin abguri agoon xoolaheed iyo alalaxay beenka sheegin afkooda dhagahooda ka awda erey aan wax tarayn ka daboosha indha ah waxaan ayalahayn addimadooda ku doonan wax iblays ku farxaayo ibahooda ilaasha ilaahow naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Ya salaam. Aamiin, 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 aamiin.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa ibliis waa aflahaar, waa afaadka wareega, afardaalaha suuqa eeg hadda afardaalaha suuqa dadka waa ibtileey, naarta waa uu adeegi, waa inkaar qaban baase kuwa uu araggooda ka baqee ka ilmeeyo aanu joogsan agtooda ilaahow naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Aamiin dhahadee. Ummaddii allahooda ugoonow nebi weyne ashahaada qiraysa ee salaadaha oogta akhriyaysa qur-aanka asal raaca islaamka ilaahow naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabayna waxaan leeyahay